Guddiga baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa maanta waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Su-aalaha la weydiiyena waxaa ka mid ahaa warar dhowaan ay qortay jariiradda New York Times ee la xiriirtay in dowladda Qatar ay ku lug yeelan kartay falal amni darro oo mararka qaar ka dhacay Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho, Cabdiraxmaan Saciid Taalante.
Guddiga arrimaha dibadda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ajandaha kulankani ayaa ahaa kulan isxog wareysi ah oo su'aalo dhowra laga weydiiyey oo ka mid ahaayeen howlaha wasaaradda, howlaha diblomaasiyadda. Waxa uuna u dhexeeyey guddiga arrimaha dibadda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawada. Kulanka intii uu socday ayaa wasiirka waxaa la weydiiyey qaraxii 18-ka May ka dhacay magaalada Boosaaso iyo su'aalo dhowra. Markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cosoble.
Waxaa runtii fadhi fiican oo saraaxo ah oo iswaraysi ah oo la xisaabtama ayuu ahaa, oo wasiirka waxyaabo fara badan aan ka warsanay ku saabsan shaqada wasaaradda, howlaha wasaaradda iyo howlaha ku saabsan diblomaasiyadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Dabcan halka kuma soo koobi karo waxyaabihii aan wasiirka ka warsanay. Waxyaabaha ugu horeeya waxay ahaayeen, maaragtay, arrimihii ka dhacay qaraxii 18-kii May magaalada Boosaaso oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah, oo maalmo dhoweedba idaacadaha ay isla dhinac mareen ama uu soo daabacay wargeyska New York in dad dowladda Qatar diblomaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda inay arrimo noocaas ku warramayeen. Arrintaasoo guddiga horay uu warqad ugu qoray wasiirka arrimaha dibadda, uu ka codsaday in warbixin naga siiyo, isla markaasi dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku suubiso. Dabcan wasiirka waa nooga jawaabay. Mowqifkiisuna wuxuu ahaa in dowladda Qatar arrintaasi ay inkirtay oo ay beenisay, waxba kama jiraan ay tiri. Hase ahaatee, ka guddi ahaan waxaa weli noo muuqato inay jirto baahi in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay ka istaahilaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in arrintaasi xaqiiqadeeda ay ka daba tagaan oo ay baaritaan ay ku suubiyaan, ayna la soo wadaagaan golaha shacabka guud ahaan. Ma ahan wax caadi ah, waa fal argagixiso in lagu soo eedeeyo dowlado aan saaxiibanahay, xiriir leenahay, diblomaasiyintoodu inay ama wax ka ogaayeen ama ay wax ka maqleen, waxna nala wadaagin. Waa arrin aada khatarteeda leh. Weli mowqifkaasaan u sheegnay wasiirka inaan u baahannahay in baaritaan lagu suubiyo, inkastoo uu yiri wasaaraddeena arrimaha dibadda intana loo soo gudbiyo annagu wax dhaafsiisan oo aan maaragtay hawsheena ka qaban karno ma ayna jirin.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga RTN, magaalada caasimadda ee Muqdisho.